Raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Cabdi Daawud Cumar. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa tix gabaya magaceeda la idhaahdo Mayal. Mayal wuxuunbuu qayb ka noqon doonaa silsilad suugaameedkii la magac baxay Maaxasho. Waxaanan kusoo halqabsanayaa amaanu jawaabayaa Abwaan Cabdirasaaq Mawlid Cabdilaahi Faarax. Waxaan ku bilaabmay sidan.
Madagabayga anigoo yar baan maahir ku ahaaye, walow aan ka maagooni sidhi mawlaca u leexo. Mar hadduu shinkii taaganyo dhaysta ka midoobo, balan caawa mideeda iyo maxda sooqayoe. Marka hore salaan miiganoo muxib balan daadshay, marka xiga maqsuudkaygaan maydalka u qaado. Madhax male badjeexo wifkani waanu mahdumaye, marinada awaariyo hashiicado miranaysay, ee doobi xooliyo malkaha lagama higayey. Maad sida dhallaankiyo hashay duqaydu maalaysay, xaraash weeye maantaba inaad aragta mooyaane. Midigtay ka haaneedayaan duulal maanyariye, mijaheedu waxay saarayiin madaxya shayddaane, haluu mawd haleelaan intaa meeday leeyahay. Midaad halaq ma soo gaaban iyo horor baad muddo, dhib u geysta mooye midaan dheefba laga maalin. Asaan muranka daynayninbaa maydalka u galaye, markuu hanadku maagiyo halyey meriya u waayey, waa taama yeedhaanka iyo maxasti ooyeene. Afartaa intoon mada ka dayay marin ma raacsiiyey, afar kalena waan maganahay aniyo maankay. Kuman baa madluunku ah dhulku hoob u soo maraye, ku mitida xaqeenna la yidhi mur hadduu yahaye. Mar hadduu magaan ii kaciyo mudal gubanaya, Ilaahay ma mooge marbay tiisu meel mariya. Maruun buu mahiigaan curtiyo dirirna maashayne, maruun buu halyey kula dhashiyo madharku kiciye. Samirkuun maciinsan Cabdina maandhow leeyahay. Mar haddaan musheekh iyo mudaac midna la dhaafaynin, mubtadica shisheeya haddii magansi loo aaday, muftigii dhawaaqana haddii gadhadh lagu meershay, maraqso gooraan fogayn waad ka murugoone.